Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku geeriyooday marxuum Gaashaanle Faaraxey Xasan Xuseen oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. 2 toddobaad ka hor ayuu dhaawac ka soo gaaray qaraxa miinada nooca dhulka lagu aaso oo haleeshay gaari uu la socday marxuumku. Xaaladiisa caafimaad ayaa lagu dabiibayay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaas oo uu ku geeriyooday. Diyaarad siday meydka marxuumka ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana meydka marxuumka diyaaradda ka soo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Meydka marxuum Gaashaanle Faaraxey Xasan Xuseen ayaa loo soo qaaday gudaha magaalada Jowhar si aas loogu sameeyo. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo boqolaal shacab ah oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan ayay ehel, asxaab iyo qaraabo dhigeen oo ah gurigiisa rumaad. Gaashaanle Faaraxey Xasan Xuseen, Allaha u naxariistee, waxa uu qayb weyn ka qaatay nabadeynta, xasilinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gaashaanle Bashiir Mukhtaar Axmed Gacal ayaa si kooban uga sheekeeyey taariikhda Allaha u naxariistee marxuum Gaashaanle Faaraxey Xasan Xuseen oo ay in muddo ah soo wada shaqeeyeen tan iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sargaalkiina qaaliga ahay oo ahay Faarax Xuseen, Faarax Xasan Xuseen Nuur Shabeelow, ahna taliyaha gobolka CID da Hirshabeelle ee booliiska. Allah u naxariisto. Wuxuu ahay sargaal qaaliya, wuxuu ahay wiil Soomaaliyeed oo qaaliya oo sargaala. Wuxuu ahay nin nugu weyn, wuxuu ahay nin shaqada uu ku jiro kasoo dhalaalayo. Ma ahayn nin qabiil, nin qaran u ahay. Wax badan aan ka ognahay ilaa maamulka Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, ilaa maamulkii, ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, wax badan aan soo wada shaqaynay. Wuxuu ahay sargaal qaaliya, wuxuu ahay nin firfircoon, wuxuu ahay nin dadka iyo dalka iyo diinta u shaqeyhayo. Ilaahay ayaan u baryaynaa in Ilaahay maaragtay janna firdaws ka waraabiyo. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waana u ducaynaynaa.
Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyee, geerida marxuumka ayay bulshada reer Jowhar aad uga naxeen, maadaama uu ka mid ahaa saraakiisha aadka u firfircoon ee booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Faaraxey Xasan Xuseen waxaa lagu xasuusan doonaa howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey laga wada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaa oo har iyo habeenba u taaganaa sidii magaaladan looga suulin lahaa la dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka. Mahad Axmed Calasow, Telefishinka Hirshabelle, magaalada Jowhar.